Waxaa arkaysaa 10 heshiis oo 10 dowladood oo iska soo horjeeda lala galay. Heshiisyada qaar waxay dhacayaan hal maalin, waxay ka dhacayaan laba caasimadood, waxayna ka dhacayaan laba caasimadood oo iska soo horjeeda. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Etoobiya. Wuxuu noqday mid dadka Soomaalida ay aad uga dhakafaaraan, aysan filanayn inuu dhici karo. Isla markaas mid kale wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritrea iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin. Etoobiya haddaan usoo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis ma ahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno, inaan heshiis ahayna madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbedelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understanding ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula motionka oo baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago oo uu jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yahay? Baarlamaanka weyn, baarlamaanka wax doorta. Baarlamaanku waa sharci dejiye, isagaa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso, arrintaas waa arrin dowladnimada dhaawac ku ah. Ayib, Etoobiya annaga hadda waxa laga hadlaa waa bad, laakiin ma bad kaliyaa naga dhexaysa? Badse goormay qadiyad noqotay? Inta aad soo nooleeseen nooladeen bad lagama hadli jirin, soo ma? Etoobiya annaga bad kama hadli jirin, wax kale laga hadli jirin. Aawan wixii kaloo laga hadli jira maa laga hadlo? Qofka raba inuu kula heshiiyo wuxuu kaala heshiinaya ko waxaa isku haysiin. Markaa ka heshiisiin waxaa aadaysiin waxa aa kala rabtiin. Marka bad waa naga rabi karaan, mushkilad ma laha, laakiin soo ma aha wixii aan isku hayna boqolaalka sano inaan ka hadalno, ka heshiino, dhammayno, kalsooni la soo celiyo, kadib la yidhaha maxaan kala faa'idi karnaa? Badda Etoobiya inaysan bad lahayn waa ognahay, laakiin Etoobiya keliya maan bad lahayn. Afrika dowlado kaloo bad lahayn soo ma jiraan? Hal su'aal waay. Su-aasha labaad waxaa waaye, dowladaha badda leh oo Etoobiya xuduud kala leh waa in misaa? Afar dowladood. Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligeen? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto. Badda ma ka faa'iidaysashaa mase waa qaadasho? Ma dhegaysatiin madaxda Itoobiyaanka markay ka hadlaayaan badda? Ma dhegaysatiin? Waxay ka hadlayaan waa qaadasho, ka faa'iidaysasho maaha. Ma nugu jiraa qof bixi kara bad? Ma nugu jiraa qof bixi kara dhul? Mas-uuliyadda hore ha sheegto. Nuguma jirin, ma bixi karo. Laakiin waxaan ka hadli karnaa almasaalix almushtaraka, annaga iyo Itoobiyaanka maxaan kala faa'iidi karnaa, waa ka hadli karnaa. Marka habka loo abrooj gareeyey Itoobiyaanka aniga waxaan aaminsana waa khaldan tahay, Soomaalidana culaysay ku tahay, nabaduna kuma imaanayso. Waxaan rabaa arrinta dastuurkan ku jiraa weli inaan u laabto. Baarlamaanka waxaa la mariyey heshiis kale oo dowladda Turkiga lala soo saxiixay. Heshiiskaas lama arkin, wasiiradu ma arkin, xildhibaanadu ma arkin. Marka su-aashu waxa waaye, Heshiis aan la arkin haddii la yidhaha waa la ansixiyey, sharci ma noqonaya, sharci ma noqonayo. Maxaa yeelay heshiis marka la samaynaayo laba qayboo ka imaanaya: qodobada heshiiska iyo broseska oo maraayo oo lagu sharciyaynaayo. Labaduna waa muhiim. Broseska heshiisyadu ay u maraan golaha wasiirada iyo baarlamaanka waa in la geeyaa heshiiska, golaha wasiiradu ay akhriyaan, u codeeyaan, kadib u gudbiyaan baarlamaanka, baarlamaanku akhrin koobaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad uu ku sameeyo. Ma dhacday? Ma dhicin. Halkaas dowladda Turkiga waa dowlad runtii dalkan u soo gurmatay, sharaf badan ku leh, qiimo badan loo hayo. Laakiin arrintan waxay abuurtay mugdi. Waxaa kaloo hadda soo baxday, markaas baarlamaanka waxaa loogu sheegay golaha wasiirada heshiis amni inuu yahay oo Turkidu ay naga caawinayaan arrimaha badda, arrimaha amniga ay naga caawinayaan. Laakiin hadda heshiiskan Etoobiya la soo galnay xaggee ka soo bilowday? Ankara ka soo bilowday. Waxay keenaysaa, waxay mugdi gelinaysaa heshiiskii hore. Waxaan rabnaa marka walaalaheenna Turkiga waa mahadsan yihiin, waa noo soo gurmadeen, weliba xilli aniga aan joogay soo gurmadeen, abaal iyo sharafa uga haynaa. Laakiin arrintan waa arrin khatar ah. Annaga iyo Itoobiyaanka darisaan nahay, laakiin conflict waqti dheer soo jiraa naga dhexeeya. In la xalliyo waa rabnaa, laakiin laysa calaa xisaabina. Ma aha annaga dhulkeenna laguma heshiinayo, ee waxaa lagu heshiinayaa heshiis labadeenna noo siman oo aan ka wada faa'iidayno ayaa la heshiinayaa. Kaasaan rabnaa annaga, kaasaan diyaar una. Heshiis kasta oo mugdi gelinaya Soomaalida dhulkeedana waxay u arkayaan Soomaalidu khatar. Waa laga yaabaa inay aamusan yihiin, inaysan hadlaynin, laakiin maalinteeda inay jawaabaan. Annaga waxaan rabnaa calaaqaadka Turkiga oo fiican inuu sii fiicnaado. Wuxuu ku fiicnaa karana waxaa waaye waxa mugdi keeni kara labada dhinacba in laga fogaado. Waxaan u malaynaa warkaas aad u wacdi. Waxaan rabaa inaanan war ka dhammaynin. Saaxiibadayaan rabaa warka inaan u hambeeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan aan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Inaan sheegay shirkan jaraa'id waxaan u qabanay in aan dadka Soomaaliyeed mar kasta aan siino wargelin joogto ah xaalad dalka uu marayo, mas'uuliyaddeena annagoo ka duulayna runtii ayaanan shirkan jaraa'id aan u qabanaa. Sida uu madaxweynaha sheego dhegaysateen, runtii dalka xaalad wuxuu ku jiraa aad iyo aad halis u ah, hadday tahay tiisa gudaha iyo hadday tahay tiisa dibadda. Tiisa gudaha dadkii waa la kala irdheeyey, dadkiina waa la iska hor keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo xukunka u yimid, soo madaxweyne Shariif sheegay, dastuurkii waa bedelay, heshiisyo wuxuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah ayuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah, sharci doorasho, sharci xisbiyo siyaasadeed, guddi doorasho, waxuu asaga gacantiisa ku rimistay, gacan ku rimisa ayuu samaystay. Hadda xogta aan helaynana waxaa waaye guddigii maadaama international community-ga, beesha caalamka, awalba dhaqaalihiisa laga raadi jiray laga waayey, hadda in dhulka loo gadaayo oo carwadii qaranka Soomaaliyeed ay miiska u saaran tahay in inta la iibiyo la yidhaahdo guddigaa ku shaqaynaya. Waa guddi markii hore booli ku dhisnaa, dhul boolihina loo iibinayo ayaa la rabaa dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo. Waa ayaan darro weyn.